Iyadoo maanta qaybo ka mida dunida Islaamka si weyn looga oogayo munaasabadda Ciidulfidri, ayaa Somalilandna waxay ka mid tahay dalalka sida weyn maanta looga ciiday munaasabadda Ciidulfidri awgeed. Ayaa barasaabka gobolka Awdal iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Awdal waxay dhambaal hambalyaha hawada u mariyeen shacabka kala duwan ee reer Somaliland, gaar ahaana shacabka gobolka Awdal, iyagoona ugu taaniyadeeyey munaasabadda Ciidulfidri, iyagoona bulshada kala duwan ugu baaqay inay iska ilaaliyaan saameynta caabuqa COVID-19.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Waxaan leeyahay ciidka ciidkiisa Ilaahay caafimaadka nagu gaadhsiiyo. Waa maalin farxadeed, waa maalin islaamiga. Intaasaan ciidka kaga baxayaa. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan fariin dadka u farayaa inaan weli xanuunkii coronavirus aanu dhammaanin ee uu jiro oo inagu dhex jiro. Waar halla kala fogaadaanu leenahay.
Kulla caam wa antum bikhayr. Bahda saxaafadda, bulshada weynta gobolka Awdal, ciidanka booliska ee gobolka Awdal, intaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah mas-uuliyiin iyo dhallinyarada kala duwan ee magaalada Boorama ayaa hambalyo kala duwan la wadaagay eheladooda, qaraabadooda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda Ciidulfidri awgeed.
Waxaan halkan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland, uga diraynaa tahniyadda hambalyada ciidda, oon leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo ciiddan iyo ciiddeeda. Waa maalin khayr qabta, waa maalin barwaaqaysan, waa jawgu waa degan yahay.
Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Somaliland, waxaan hambalyada tahaniyadda ciidulfitriga uga dirayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo.
Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidan ciiddeeda nabad haynagu gaadhsiiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dadka Islaamka xanuunadan oo dhan Ilaahay ka saaro. Waa maalin ciida, waa maalin weyn dadka Islaamka iyo guud ahaan Somaliland. Waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minka saalix alacmaal.
Hambalyo, hambalyo munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Waxaana halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo dhammaan madaxda Somaliland oo dhan. Waxaan kaloon halka ka salaamayaa xaaskayga iyo hablahayga oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo wiilashaydaba. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa asxaabtayda iyo dhammaan suxufiyiinta Somaliland oo dhan meel kasta oo ay joogaan.
Munaasabadda Ciid Alfidriga awgeed waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara ummadda reer Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda idilkeed. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa, maalinta maalinteeda, bisha bisheeda Allah inagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo badqab.